Waxaa dhowr jeer hadalkaaga aan ka maqlayay in ciidan iskuulaad la dejiyey iyo in ciidan wax dhacay. Ciidamadaas yay yihiin haddaad dadka u bayaaniso?
Dadka Soomaalida badankoodana waxaa arkaysaa waxbay dhegaysanayaan, laakiin waxay u dhegaysanayaan inay wax ka jawaabaan. Laakiin waxaa la rabaa qofka markuu wax dhegaysanaya inuu fahmo, inuu u dhegaysto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waa waraysi kooban markaasi aan la yeelanayno gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Doctor Liiwaan Abuukar Baafo, oo maanta galabta aan hogiisa kusoo booqanay, anagoo wax ka weydiin doono xaaladaha cakiran ee ka jira degmada Baraawe. Intaan barnaamijka gulubgadan, ex gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka iraadiyaha Kunyo Barrow TV.
Waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin.
Soo dhaweyn kadib, qodobada waraysiga aan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, arrimaha ciidameynta dhalinyarta deegaanka, arrimaha amniga iyo xaaladaha cakiran ee degmada ka jirto. Inta aan bilaabin waraysiga, maxay tahay sababta aada waraysigan inooga aqbashay? Saa ognahay, badanaa ma bixisid waraysiga, marka dadweynaha ku daawanayo sababta u sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sideedaba waraysi wuxuu ku habboon yahay in xaalad uu ka tarjumayo. Sidaan ka warqabno oo dadweynaha reer Baraawe ama shacabka reer Baraawen ay ka warqabaan, magaaladan probleemo ka jira, dhibaatooyin ka dhacay inaan muujiyo ayaan macnaha waraysigan u aqbalay inaan bixiyo, sababtoo ah aamusnaanta waxay ka turjumaysaa in waxa jira aad raalli ka tahay. Si aan u muujino waxa jira inaanan raalli ka ahayn, mas-uuliyiinta mas-uuliyaddeeda iska lehna hawshaan ayagoo og aan ugu caddayno waxa magaalada Baraawe ka jira, inaan mar kale u sheegno, sababtoo ah waxaan dareemaynaa dhegaysi gaara inuu jiro ama tixgelin hadallada gaara oo dad maxay ahayd si gaara ama kulamo gaara ama horfadhi wax lagu dhegayso, si hadalkeena uu noqdo mid horfadhi oo kale ah. Waxa ka jirana Baraawe aan u muujino, mas-uuliyaddana saaran ee golaha deegaanka aan ka mid nahay naga saaran iyo mas-uuliyadihii hore aan soo qabanay iyo miduu Ilaahayna saaraba inaan maxay ahayd shacabka aan matalno aan ugu muujino ayaan u aqbalay inaan waraysigan bixiyo.
Waan gartay. Waxaa maqaal nagu ah in doorasho loo qabanayo golaha deegaanka si ay u doortaan gudoomiye cusub. Sidee u aragtaa?
Runtii doorasho in la qabto ma xuma, laakiin marka hore haddaan fiirino deegaankan, muddo 2 sano ka hor ayaa waxaa ka dhacday doorasho golo deegaan. Doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday anaa laygu doortay. Mar dhexdaas oo 9 bilood laga joogana maxay ahayd waxyaabo sharci darro ah ayaa magaalada ka dhacay. Maadaama mar sharci darre ay dhacdo oo sharci darre ay jirto oo maxay ahayd meel golo deegaan ka dhisnaa oo gudoomiye golo deegaan lahayd, haddii gudoomiye kumeel gaara laga dhiso ama laga magacaabo, isma qabanayso. Marka in hadda la dhaho golihii deegaanka ayaa loo qabanaa doorasho oo maxay ahayd waxbay dooranayaan, sida aad sheegaysa maqaalay nagu tahay aad leedahay, wax macnaha macquule maahan, sababtoo ah golaha deegaanka waxaa ka luntay 9 bilood, maysan shaqaynin oo golo deegaannin maysan ku shaqaynin. Gudoomiyaha hadda jooga ayaga maysan dooranin, magacaabistiisa ayaa wax ka jiraan oo waxay uga jiraan maxay ahayd golo deegaanka waa dhisan yahay, gudoomiye kumeel gaarna waa magacaaban yahay. Marka taasaa waxay keenaysaa inaysan isqabanaynin in la dhaho doorashay qabsanayaan. Haddii la dhaho doorashay qabsanayaan, sidee gudoomiyaha ay doortaan golaha deegaanka hadda jira ee 9-ka bilood ka luntay ee sanadkii wax la jira u haray, gudoomiyaha ay doortaan ma sanad iyo 9 bilooduu joogaa ama sanad iyo wax la jira miyuu joogaa? 9-ka biloodoo baxay intuu ka keenaa? Macnaha waxay ku tusinaysaa inay sharciyadda isku dhex yaacday. Waxay u baahan tahay xalka macnaha degmada Baraawe in si gaara loo fiiriyo, laakiin wax lagula soo ordo waa laisdooranaa kan hadda taagan iyo waxaan la magacaabay ayay u baahan tahay in shacabka laga qanciyo, golihii deegaanka dhisnaa laga qanciyo, odayaasha dhaqanka laga qanciyo, oo macnaha sababta waxaan ay u taagnaayeen ilaa 9 bilood horta la iska qanciyo. Markaas kadibna jihada la aadayo ayadoo sharciyaddii lakala baxsanayo loo noqdo.
Waan gartay. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey aan arkaynay dhaliilo badan baraha bulshada usoo jeedinaysay in ciidankii la dejiyey iskuulaadka iyo taliyaha cusub ee saldhigga Baraawe. Arrinkaa muxuu ku aadanaa?
Runtii waxa waaye xaalad markaa ka hadlaysid ama aragtid inaad muujisid, xaaladda lagama darsiiyo Laakiin waxaa loo soo bandhigaa si tartiib tartiiba. Sababta aan baraha bulshada ugu soo dhigayna maxay ahayd in iskuulaadkii degmada la degay qof ay ka qarsan tahay malahan. Iskuulkii Maxamed Usmaan Baarbe, dugsiga hoose dhexe sare ahaa ee xaafadda Biimaalow ku yaalay, dugsiga sare farsamada badda oo ku yaala asigana isla xaafadda Biimaalow, oo labadoodaba jid kale u dhexeeya ciidamaa la dejiyey. Ciidamada la dejiyeyna wasiirka amniga Koonfur Galbeedaa dejiyey. Marka waxyaabahaas waxaan usoo bandhigayna waxay ahayd waxyaaba aan raalli ka noqon doonno ma ahan. Macnaha in annagoo golihii deegaanka ah oo mas-uuliyad ka soo qabanay degmadan aan fiirsano in ciidan la dejiyo iskuulaadkii, xere ciidan laga dhigo, macnaha mid aan raalli ka noqonayna ma ahan. Shacabkana waxay u noqonaysaa in waxaas fiirsadaan caburin. Annagoo golihii deegaanka ah oo matalayna maxay ahayd shacabkana inaan fiirsano oo mas-uuliyad soo qabanay iskuulaadkaas xilligii aan aniga mas-uuliyadda haya la dhisay, in hadda ardaydii ay weyso waxbarashadoodii, ardaydii kaleoo qaybihii kale ee degmada Baraaban ay waxbaranayaan, waa nasiib darro aada u weyn. Sababtoo ah yaa qaadaya mas-uuliyadda ardayda waxbarasho la-aanta ku dhacday? Wasiirkii waxbarashada doorkiisii aaway? Xeryo ma leh miyaa ciidanka dowladda Koonfur Galbeed? Wasiirka amniga xeryo uma lahan miyaa ciidankiisa? Waxyaabaha la isweydiinayo oo in nalaga qanciyo ka golo deegaan ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan aan rabno ayay tahay. Taasaana nagu qasabtay inaan baraha bulshada usoo fariisano, u jeedina maxay ahayd maamulka Koonfur Galbeed. Midda xigta, arrinka taliyaha saldhigga degmadan Shabaab waxaa laga bixiyay 2014-ka, ayadoo markaas dowladan Koonfur Galbeed aysan jirin ama sanadkaas ay ku jirto xilliga aas-aaska. Waxaa madaxweyne ahaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hadda madaxweynaha dalka madaxweyne ka ah ayaa ahaa. Xilligaas waa lasoo magacaabay taliya saldhig, waa lasoo magacaabay gudoomiye degmo, waxaana loo soo magacaabay dadka deegaanka. Marka waxyaabaha lala yaaban yahay waxay ka mid tahay madaxweyne Cabdicasiis intuu joogo laba markii labaad waayo uu taliyaha saldhigga bedelayo, uu ku bedelayo dadku heeb ah asaga. Ma fahmaysaa? Tii hore anaa joogay, waa kala hadalna madaxweynaha, wuu naga aqbalay. Middan waxa waaye way soo noqotay oo madaxweynaha wuu ku adkaystay. Sida aan dareemayna hadda wiilka uu meesha u dhiibay waa qof laba jaga isku haya, waa taliyihii madaxtooyada ee degmada Baraawe Koonfur Galbeed iyo waxa waaye taliyihii saldhigga. Laba jagoo isqabatana ma ahan, because Koonfur Galbeed hadda madaxtooye oo kumeel gaara ku taala. Taliyaha madaxtooyada ma ahan taliyaha maxay ahayd saldhigga degmada Baydhabo ma ahan. Marka waay degmada Baraawe waxyaaba aan sharci ahayn oon dowladnimada aan munaasab ku ahayn loogu suubinaa? Haddii la bedelayo deegaankan ee dadka ka soo jeeda taliyaashooda, sida dowladnimada ay ku dhisan tahay, dowladda waa federal. Waxaa looga baahnaa madaxweyne Cabdicasiis inuu sameeyo taliyaha uu inta ka qaaday inuu geeyo degmada Baydhabo, uu kaga dhiga taliya saldhigeeda. Markaasoo kale waxaa shacabka u caddaan lahayd, waxgaradka u caddaan lahaa, dhammaan waxaa u caddaan lahayd mas-uuliyiinta maxay ka soo jeeda maxay degmadan Baraawe in dowladnimada ay baahayso. Laakiin markii hal degmo Koonfur Galbeed oo dhan hal degmo ah kaga suubisa arrinkaas, waxayna tusinaysaa wax la suubinayo waxyaabo sadbursi ah, shacabkan in la marin habaabiyo la rabo. Taas ayaana nagu qasabtay inaan kala caddayno.
Waan gartay. Intii aad gudoomiye xilka Baraawe aad ka haysay, waxaad dhowr jeer diyaarisay dhalinyarta deegaanka inay la qoro ciidan. Ciidankaasi halkee ay ku dambeeyaan?
Runtii intaan guddoomiyaha ahaa degmada waxaan diyaarinay ciidan ilaa saddex jeer. Amarkeedana waxaa iska lahaa madaxweyne Cabdicasiis, taasoo ah maxay ahayd deegaan kasta in loo suubiyo ciidamo deegaanka ah. Sababtana waxay tahay in la xoojiyo amniga. Qof laga qoray degmadaas ama deegaankaas shacabkeeda dhalinyaro ah oo laga qoray meeshaas waxay ku tusinaysaa wax kastuu kala yaqaanaa, beled iyo baadiyo. Maxay ahayd argagixisada la dagaalankeedana wuu sahlayaa. Laakiin waxaa dhacday saddex mar ayaan qornay. Saddexdii mar dhalinyartii waxay ka qaadeen xitaa dismoraled, way ka niyad jabeen arrinkaas. Intii aan filayna marka in la hergelin doono hawshaas, waxaa dhacday ciidamada maanta jooga oo lasoo raray oo laga soo raray Baydhabo ee la keenay Baraawe in lagu bedeshtay ciidamadii deegaanka noqon lahaa, taasoo macnaha dhalinyartii niyadjabisay, shacabka niyadjabisay, qof walbana uu leeyahay dowladnimada noocaana maxay tahay? Dhalinyartii deegaankana waa la diiday, lama qorin, dhalinyar kalena waa la soo raray. Waxyaabo badanaa isku dhex qasan ee Daraawiish waaye, ciidamadii madaxtooyada waaye, booliis gaar waaye.
Macnaha wax meel isugu nidaamsan, shacabkana aysan ku jahwareerin, mas-uuliyiin degmadan ka soo jeedan aysan ku jahwareerin ayay ahayd sababta loo dhisaya. Ilaa iyo hadda ciidankii wax meel ka soo qaaday ama kasoo qaad u sameeyey oo in la tixgeliyo ciidankaas oo la qoro sidii u taagan yihiin dhallinyartii waayo marka loo istaajiyey in dhallinyartii la qoro, dhalinyar kale oo lasoo tababaray oo deegaankaanana aan aqoonin ee sida saxdana ahayd deegaanka in dhalinyar laga qoro waayo loogu soo raray. Waaye waxyaabaha aan sheegayno, waxaan u sheegaynana waxay tahay, war waxaani wax dowladnimada ama is-ogolka dowladnimada aqbalaya ma ahan, because shacabka raalli ahaanshahooda iyo waxyaabaha dowladnimada xoojinaya in shacabka lagula shaqeeyaa la rabaa. Laakiin waxyaabahan oo kale hadday sii socdaan, waxaa imaanaysa in shacabka ay ka niyadjabaan dowladnimada, taasoo aan sax ahayn.
Waan gartay. Adigoo magaaladan joogo iyo adigooba ka maqan, waxaa ka dhacay isku dhac labo ciidan. Dagaalkaas adiga ahaan sida u aragtaa?
Runtii markii hore aan joogay aniga, laba ciidana isku dhacday. Labada ciidan oo isku dhacdana waxay ahayd ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga. Isku dhacooda siduu raba ha u dhaco, waa xakameynay, mas-uuliyaddeedaan qaatay maalmihii ugu horreeyey. Kadibna maxay ahayd mas-uuliyiintii iga sarreysay sida gobolka iyo wasiiradii iyo waxaa imaaday maxay ahayd maxkamaddii ciidanka qalabka siday. Hawshaas siday ahaydaa loo xaliyey. Laakiin maanta waxaa nasiib darro ah ciidanka ciidan ka mid ah, qayb ka mid ah, in maanta checkpointigooda hortiisa ay ku rasaaseeyaan baabuur ay saaran tahay hanti dadweyne, shacabna uu saaran yahay, shacabkii ay ku dhintaan, hantidii lagu dhaco. Maxay ahayd ilaa iyo hadda aan waxba layska warsanin. Nasiib darrada degmada taalla waaye. 12-ka bishii hore ee lasoo dhaafay maxay ahayd ayuu dhacay falkaas Abriil. Maantana waxaa la joogaa May. Wax wax ka qabtay ama iska warsanayo maanan arag. Arrinkaas waxay ku tahay fadeexo Koonfur Galbeed, ayaday u sokaysaa. Waxay ahayd inay si degdega loo imaado, mas-uuliyiin imaadaan, hawshaas dhaqso laga qabto. Shacabkii waxaa isfiirinaya dhibkii dhacay, baabuurkii wax lagu suubiyey, dhibaatada meeshuu yaallaa. Maxay ahayd shacabka miyaa niyadda looga jilaa? Dowladnimada miyaa shacabka laga dilaa? Maxay tahay sababta loogu fiirsanayo dhib dhacay uu ciidan sameeyey aysan u imaanaynin maxkamadda ciidanka, aysan u imaanaynin dhibkaas, aan loo baaraynin, shacabka aan loo tusinaynin inay dowlad u jirto oo wixii aan loo qabanaynin? Maxay tahay waxyaabahan waxaan u sheegaynaa? Waxay tahay arrimahan ciidamada waxa suubinaya khaladaadka haddaanan mar walba shacabka si degdeg looga qabanin, shacabka waxay ka niyadjabayaan dowladnimada, taasoo ah nasiib darro aada u weyn iyo dib u dhac dowladnimada ku imaanaysa.
Waxaa dhowr jeer soo laablaabtay in dhulboob la sheegay Baraawe, dhulboobkaas oo lagu eedeeyey inay wadaan dowladda Koonfur Galbeed. Arrinkaas sida u aragtaa?
Runtii arrimaha dhulka wuxuu ahaa, aniga markaan imaanayay oo lay doortay, wuxuu ahaa arrin iska taagan oo dadku dhan waxay ku mashquulsanaayeen dhulalka. Macnaha si sharci daraa lagu kala gadanayay, waxba looma aabayeeleynin, dowladaha hoose lama tixgelinaynin. Markii golaha deegaanka la dhisay oo lay doortay, nidaamaad iyo shuruuc iyo adkayn aan la imaanay, taasoo macnaha lagu guulaystay in dadka dhulalka macnaha xitaa ku xadgudba in sharciyad aan marsiinay oo maxkamad loogu wacay, sharciyadda la marsiiyey. Hadda markii dambe oo dowladda ay timid oo ilaa iyo gobolka uu imaaday oo maxay buuqa dhacay dambe, anigu maanan joogin, laakiin magaaladan waa ka maqnaa. Laakiin waxaan soo warbaahiyey oo warbaahinta soo mariyey, anoo mas-uuliyaddeeda qaadanaya maadaama aan xildhibaan golo deegaan ahay, in arrinka jira haddiiba dowlad ay u timid dhul ay leedahay dhulkiiaan sharciyeyna, in dowladda sharciyadda ay marayso la fiiriyo. Anigoo weliba caddeeyey xildhibaanada maanta matalaada iskale oo markaas buuq sameeyeen oo dhaheen dhulaa la dhacaya, dowladdiyaa dhul dhacaysa, ereygaas anoo diidayo oo ah dowladdiyaa dhul dhacaysa, ayaan waxaan ka hadlay in sharciga aan isla wada fiirino. Maxaan ula jeedaa? Because xogayihii baarlamaanka Koonfur Galbeed ahaa, sharciga dhulalka la baasgareeyaan ogahay inuu jiro, dowladdana inay maraysaan ogaa. Marka waxaan ka hadlay aniga marka In xildhibaanada aysan horboodin shacabka, golaha deegaanka iyo maxay ahayd odayaasha deegaanka. Markay odayaasha deegaanka khaladaad arkaan, ay ayagu hadlaan, ay cawdaan, inay xildhibaanada ka dambeeyaan. Dadka qaara waxay u arkeen marka arrinkaas, nidaamkaas markaan ka hadlay oo sharciyadda, because of fahamka muhiim waa. Dadka Soomaalida badankoodana waxaa arkaysaa waxbay dhegaysanayaan, laakiin waxay u dhegaysanayaan inay wax ka jawaabaan. Laakiin waxaa la rabaa qofka markuu wax dhegaysanaya inuu fahmo, inuu u dhegaysto. Mar walbo aan hadlaayo, intii aan mas-uuliyadda joogay, hadda oo aan hadlaayo iyo markaas waxaan ka hadlaya, war dowladnimo waa shuruuc, ra'yi ma ahan. Xildhibaanka ra'yigiisa kama hadli karo, wasiirka ra'yigiisa kama hadli karo, madaxweyne ra'yigiisa kama hadli karo, gudoomiye degmo ra'yigiisa kama hadli karo, xitaa gudoomiye gobol ra'yi wax la dhahayo dowladnimada kama jiro, because of shuruucyo la baasgareeyey. Haddii dowladda Koonfur Galbeed xataa ay sharci baargareysay ama xeer ay baasgareysay duusan jirin oo la meel mariyey, waxaa laga helaya dowladda dhexe, kaasaa lagu dhaqmayaa. Marka waxaan mar walba ka hadlaya waxay tahay, war ra'yiga ha laga joojiyo dowladnimada ee mar walba ha la maro sharciyadda. Arrimaha dhulkana intaasaan ka leeyahay.
Waxaa dhowr jeer hadalkaaga aan ka maqlayay in ciidan iskuulaad la dejiyey iyo in ciidan wax dhacay. Ciidamadaas yay yihiin, haddaad dadka u bayaaniso?
Runtii wax hadda bayaanin u baahan ma ahan oo aniga inaan ku celceliyo hadalkayga ma ahan. Ciidamada la dejiyey iskuulaadka waa ciidamadii maxay ahayd Koonfur Galbeed waaye. Wax qarsoon ma aha, Koonfur Galbeedna uma qarsana, laakiin ujeedka iyo hadafka ay ka leedahay arday iskuul dhiganaysa in iskuulkii laga xiro oo ciidan la dejiyo, ujeedkay ka leedahay Koonfur Galbeed waa midaan ka rabno. Annagoo mas-uuliyiintii ah oo golihii deegaanka ka tirsan, mas-uul golo deegaan ah, xildhiba maxay hore usoo qabanay, mas-uuliyad degmo, ayaa waxaan leenahay, war muxuu yahay ulajeedka bil muddo ku dhow ardaydii ay u la'dahay waxbarasho, kuwii kalena ay wax u baranayaan? Ma idinla fiican tahay? Wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii amniga gudaha ma waxaa isaga darsamay xeryihii iyo iskuulaadkii?
Waan gartay. Gabagabada, maxaa tala u diraysaa shacabweynaha reer Baraawe iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Runtii waxaan u dirayaa shacabkaan ku bilaabayaa. Shacabka reer Baraawe horta waxaan aad ugu ammaanayaa, waa soo maamulay. Shacab dowladnimada jecel oo xasiloonida jecel, nabadgelyada jecel oo dowladoodan inay ka dambeeyaan jecel waay. Laakiin waxaa nasiib darro ah shacabka noocaasa dowladda haysata oo aan ahmiyad siinaynin. Waxaan leeyahay shacabka ha ka niyad jabina dowladnimada. Xaalad kastoo aa ujeedaan waa xaalad la maro. Maantay xaaladda Baraawe ka taagan weligeed maysan soo marin Baraawe, laakiin waxaa ku ammaanan tihiin oo aan idinku ammaanaynaa in maxay ahayd dulqaadka aad samayseen aadan weligiina ka bixin. Annaguna waxaa nugu ogtihiin ka mas-uuliyiin ahaan teeni hore aan soo qabannay iyo midda aan hadda haynaba inaan idiin hadalno. Haddii uu hadal shaqayn waayane, waddankani wuxuu leeyahay siyaabo badan oo lagu kala baxo. Inaan marno meel kasta oo dowladda Koonfur Galbeed waxyaabahan inta ka jira haddii muddo 48 saacadood ilaa iyo 72 saacadood ay wax uga qaban weyso ama ay wax uga soo yeeri waayaan, annagana inaan u gudubno teembada labaad ee arrimahan Baraaba ka jiro aan ku muujinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa usoo jeedinayaa, waraysigaba ayaduu ku socdaa oo aan u bixinayo, waxay tahay waxyaabaha dhaliilaha magaaladan ka jira ee muuqda. Hadda ka hor waraysideeda waxaa ku jiray, bini aadamka laba dhagooduu leeyahay, labada dhagood waxaa rabaa inuu isku si u maqlo. Haddii hashaadan dhegle aad wax ku maqlaysan kale aad wax ku maqlayn, oo aan ula jeedo qofka mas-uulka dadka ag jooga oo keliya hadduu wax ka dhagaysto oo dadka kale ee ka maqan ama degmooyinka jooga iyo meelaha lamidka uusan warbixinada ay soo gudbinayaan, teenan ay ka mid tahay, uusan ahmiyad siinin, waxaa dhacaysa in xaaladda markaas jirta inay kasii darto. Si aysan xaaladaha ugu darin, marka fariinta aan u gudbinayo madaxweynaha hadda jooga, maxay ahayd, siduu raba ha ku joogo, waqtigiisa iyo waqtiyada loogu daray iyo dhammaanba ha ku jooga, waxaan leenahay problemka ka jira Baraawe mid la dhayalsan kara ma ahan. Maanta madaxweyne waxaan kugu soo gudbinaynaa xaaladan hadda waxbaa laga qaban karaa, inaysan dhicin xaaladii dhacday oo markuu dhibka dhacay oo dadka la dilay ee hantidoodii la dhacay ee qoryaha inay la soo baxeen, bannaanka la soo istaageen si ay hantidooda u ilaashadaan. Waa inay kuu muujisaa fariin kuu dirtaa oo ah fariintaas in dadweynahaas ama shacabkaas ama dhalinyartaas qoryahooda la soo baxay Inay ayaguna beri ka maalin haddii dowladnimada waxaan la kala celin waayo ama la kala qaban waayo, inay ayaguna waxay rabaan ku kici karaan. Si aysan taas u dhicin, waxaan leenahay arrinkan si deg deg ah loogu qabto oo maalmo ku kooban. Si guud marka dalka waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, Baraawe xaaladaheeda maxay ahayd ma moogid, kuma mooga, laakiin waxaan dareemaynaa inaad ku xirinaysa mar kasta in lagaaga sokeeyo, madax ay kaaga sokeyso. Madaxdaas kaaga sokeyso haddii doorkooda uu dabcayo, waxaa tahay qofkii xoojin lahaa oo maxay ahayd doorkaas in macnaha la sameeyo ama hawshaas wax laga qabta degdega inay u baahan tahay. Xaaladda maanta taagan aan u baahannahay in degdeg wax looga qabto waxay tahay ciidanka falka foolxumada ah geystay ee shacabka dilay ee hantidooda dhacay in si degdega ay ugu timaado maxkamadda ciidanka qalabka sida, si sidii hore oo loogu xaliyay iyo si ka wanaagsan loo xaliyo. Taas in la suubiyo waxay muhiim u tahay in shacabka reer Baraawe ay macnaha ku qancaan ama ay ogaadaan haddii dowladoodii sokaysay ay wax qaban weysay, dowladdii dhexe inay wax qabanayso, madaxdii sare dalka inay wax qabanayso. Fariintaasaan madaxda dalka ugu sarreysa, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aan u diri lahaa in Baraawe macnaha si gaara oo ahmiyad leh oo usoo fiiriyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan waraysigan halkan ayuu nagu egyahay. Waraysigan waraysi xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.